Asalaamu calaykum, seetihiin sanood ma waxaan train garaynaa caawa lugaha. Haddaan waa marka hore waa karaan bilaabana insha Allah. Intaan bilaab xoogo warm up yaraan dhahayna, magarata. Waa muhiim mar walba inaad warm up samaysid, sababtoo ah mar haddaad dhaawacanta ma is dhaawacdid, then there's no point, there's no use. Waa iska gurigaad fadhinaysaa, ma garata. So mar walba inta aad gymka aadan bilaabin, fadlan fadlan xoogahu samee warm up yar, xoogahu maxaa la dhahaa warm up, yacni jimicsi yaroo fudud si aadan isu dhaawicin. Sababta haddaad dhaawacdid waa inaad nasataa ama gurigaa fadhisaa 3 bilood, 6 bilood, ma garata. Mar walba warm up 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, whatever, doesn't have to be long. Maadaama aan laakiin caawa sameynayn lugaha, is gonna be a heavy session, session adag ama session oo magarta culeys ah. So gonna have to waa inaan si fiican aan isu kala bixinaa. Warm up maxaa lagu baa lagu dhahaa? Iskala bixis maa la jimicsi. Well, I don't know, warm up samee basically. Okay. Mar dhow ma dhihin deadlift, xilli hore ugu dambeysa deadlift aan sameeyo. Arana waa saa u samayn jiray, waa nacay. Laakiin deadliftiga waa compound, waa heavy compound, yani waa waxa weeye saddexda ugu fiican waa military press, xabadka iyo deadlift iyo squat, magarta. So haddaa rabtid inaad kortida weynaatid, haddaa rabtid inaad jirkaada dhaqso koriso weynaatid, saddexdaas waa inaad isticmaashaa, si fiican u isticmaashaa, sababtoo ah jirkaada dhan baa shaqeynaya markaad sameynaysid deadlift ama squat ama military press mar walba. Okay, bismillah. Maybe squat inaan ku daraa laga yaaba hadhowt haddaan daalan. Haddaan daalan waa daal, gurigooda iska aada. Okay, bahalaanaan buuxinin hadda. Baalaha gacmaha aan ku xiran lahaa kasoo tagay, the straps intaa ugu tagay, intaa igu dhumaniya ma aqaan, ma la xaday, ma la tuuray, ma ogi. Walaa aad u jeclaa bahalahaas, xilli hore soo gad, long time ago. Bismillah. Yeah. Okay. Hadda waxaan dhahay seven waaye. Kii u horeeyay waa 15, 15 aan geliyey. Waa imis? Waa 30. Birta 20 ku dar, 50 kilogram. Maadaama aan rabo inaan hadhowta qaado, maxaa la dhahaa, wax culus, heavy, Haladan ku daroon badiyo. Waxa aan sameeyo waxaa weeye, instead of aan dhihi lahaa wax badan, more reps, toddoba aan dhihi, because weli warm upkan ku jira. Basically this is one set waaye, but still is warm up. I don't know. Mar haddaa fahamtid bahasha saarta ka dhigin karta, adaa xura. Marka hadda aan wax badan dhahan waa isdaalina, culays badanna ma qaadi karin. So maadaama aan mar dhow dhihin baalahan, waxaan raacaa inaan si fiican u xamaalo. Waa fahan soo ma? Xalay aan banooni ciyaaro, waa daalin wallah, lugaha dhan waa jajaban yihiin. 80 kilogram marba ma qaadan baalaha hadda anaa 80 kilogram waay mar hore ugu dambeysay weightkayga waa basically. Mar inaan weightkayga idiin sheego agu caysaa mar hore dhinto dhahda, "Look at that fat boy." Stop. Waa fiirina, maybe haddaa 100 dhihi karna caawa. Okay. Oh, yeah. Mar dhow ma dhihin wallah. Ana waa gariirhaya. 80 ka badan ma dhihi karo, 100 inaan dhihi rabo ba 80-kaa ku hana. Maybe waxaan isku daya inaan dhaha like six, lix ama sideed. Hadda shan aan dhahay, probably laba ku dara ama saddex. Haddii kale shantaa ku hayna. Break dheer aan qaadana, 1 minute waan soo noqonay. Inta badan horaan ka nastaa, maxaan sameynaa super set, laakiin caawa waxaan dhahay waa lugaha. Lugahana ma sahlan, lagu soo bood maaha amba lacag saara maaha magarta. Marka nasiyo dheer aan qaadanaya, like hal minute waa hal daqiiqo. So waxaan isku daya inaan kordhiyo weight ka dhigto maybe. Halaan ku daray kii hore shan aan dhahay, kan hadda lixaan dhahay. Caawa laa waa lishayaa, igu support maaha. Fucking hell. Ah, okay. Hal set aan ku daranaa, isku day inaan dhahay sideed, toddoba. Haddaan dhihi waayin commentiga igu raf caadi waa xoraatii fasaxa idin sii.
Ana ugu nacbana baalaha lugahane. Wallaahi billahi matag matagaya hadda. Haddaa rabtid inaad lugahaada korisid ama lugahaada ay weynaadaan, baalahan waa inaad kan aad u isticmaashaa kow iyo mid kale waxaa ku yaala. Waxaa kadib waa intusaa marka aan hadhowta intusaa marka xagga tagan. Faarax lagu baastaa dhagahay ka batano. Anaa qaldamo u maleyna inaan train gareeyo lugaha meehan maanta. I think garbaha umaleyna aa sameyn lahay baa waa ilow si dadna waa ka cararaan leg day. Wallahi saa u nacbanaan jira haddaad ogtahay. Ilaa hadda waa nacaa, but it's necessary. Jirkaada waa inuu islahaada koraa ka dhisnaanaa lugaha ibra surwaal lagu dheerar leh ku soconaya. Ma fahamta? Xeebta la aada waa dawaana macaawisa wadataa. Come on, man, lugaha dadka hala arka banaanka keen sheeko ku nac. Kan waa u dhamaatay, kii u dambeeya waa kan kalena aadana. Oy. Hadda waxaan dhahay 15 rep waay, 15 maraan dhahay. So maybe inaan dhahaa laga yaabaa less, 10 dhaha ama 9 dhaha ama 8 dhaha. Mar walboon bilaabay magaran waxaana aan sameeya waxaa waay inta badan tartiibaan ku bilaabaa. Hadduu 5 rep, 10 rep, soo ma garata, haddana waan ku daraa maadaama aan waxyaalo badan oo mashiino kala kala duwan oo badan aan sameynaya.
Waan sii daalay, waan sii daalay, waan sii daciifaya. Soo waxa garta ma? So marka muhiima inaad mar walba aad kor usii qaadaa weightka aad qaadaysid ama kusii dartid ama aad wax badan qaadid. Marka haddaa arag inaad daali haysid, weightka wax yar dhin. So meeshii aad 10 dhihi lahayd, maybe 15 dheh. Meeshii aad sideed dhihi lahayd ama lix dhihi lahayd ama afar, maybe like intaas ka badan dheh. Soo waxa garta ma? So isla meeshii waay, ma garata? So haddaa aragtid inaad daali haysid, weightka dhin, wax yar dheh, laakiin more reps. So waa isla meesha taagan, weli wax aad khasaarta malaha. Ma fahan? So I don't know, that works for me aniga. So and you tricking maskaxdaada ayaad ku samaynaysaa, maxaa la laqdabeen, sababtoo ah markay wax badan aad samaysid waa daalihaysaa. Marka adoo daalina wax sii wadaa, so you burn, maxaa la dhahaa, tension on, waxaad magarta culays saaraysaa iyo murqaha meesha markaa aad train garanaysid. So marka maskaxda waxay u malaynaysaa inaad weli culays badan qaadaysid maadaama aad daashay, and you're still forcing oo weli aad ku qasbaysa inaad wixii sii wado. Yeah? So marka ma kala garanaysid inaad wixii dhintay iyo marka, yeah? Waxaa soo dhaa waxaa dad waxaa jira la ego lifters oo jecel wax, maxaa la dhahaa, inay yacni, maxaa la dhahaa, formkooda iyo waxooda danahooda maaha, waxay keliya rabaan inay wax culus ay qaadaan. Marka haddaa tahay kuwa ego lifting, adaa kula hadlaya, haddii kalena inaad dhegeysato muhiim maaha, su'aala ku taalo, laakiin that works for me, aniga ii shaqaystaa. Kanaa u dambeeya, markaana u dambeeya gamada waa dhimay, laakiin exercise mashiinka kana u dambeeya, exercise aan sameynaya kana u dambeeya. So waxaan sameynaa drop set. Waxaa la waxaan ka bilaabaa maybe 10, I don't know, maybe 15 haddaan dhihi kara, and then hoos u soconaa 10, sideed, toddoba, ilaa inta aan dhihi kara. Waxaa kartmaa burnout. Marka insha Allah soo duceey. Bismillah. Caawa saa ku seexan doona ilaaha walaa. Rabo aad inaan isu daalay ma rabo. Waxaa ii dhiman kow, laba, saddex, afar ay dhiman, afar more exercise ama afar mashiin ii harsan. Markina aad isu sii daalay ma rabo, ma garata? Waraaniyo caawa dhamaal waxaan dhahayaa gymka muxuu ku hadlayaho la aaminsan yahay ilaa music ma shidnaba. Hadda la igu soo dhacda wallaahi, kas maal habeenadan dhan muusiga qaylinaya, ma garata? Ma aqaan wax music ma maqlin maanta dhan. Waxaan leeyahay gymka wuxuu la aaminsan yahay muusikada dansan. Wallahi qeyr waa inaan la hadlo u sheegaa rabo, ku dhah muusikada gaabiya, wax jooga la habeenkii ama dameye baa xag Ilaahay ka dhacdaba. Ah waa waraay inna caadi ma.
Waa xasuustaa wallahi berigu maalmihii aan gymka ku cusbaa, bahashan si loo dhigay meel laga maraan garan waa iskaga tagay. Bil dhan ma aqaan, bilooyin dhan baan aan ka maraateyna inaan u tago bis. Maalinka dambe aan iska imaaday, waxaan ququjaayay, waxaan ququjaayay, waa igu aaday, ma garata? Marka marar qaarkood waxaa waaye waxyaalaha qaarkood uma baahan in lagu sheego ama in lagu tutuso. Waxay keliya u baahan tahay have guts, inaad leedahay calool adag ah, indhaha isku qabato, madax madax isku gashaa meesha. Haddaa walaaqato, waxaa la arkaa in lagu saxo, lagu hago, lagu hagaajiyay ama wax lagu sheegay. Haddii kale saa adiga aad ugu wareeraysa, aaqil aaqil ugu dambeyn aad fahantood adiga una aad saxda, ma garata? Marka laakiin waa muhiim inaad leedahay calool adag. Calool adag waa ciidan Ilaahay, maqli jirta. Alaabihi waaweynka tuurinaa caawa, ma fahanta? Hadda waxaa train gareynaa waxaa weeye hamstring, lugaha qaybtan kormaha ee qaybta hoose. Mid kale waxay ku yaalan waa la dhihi karaa, balse kanaan ka doorbidaya caawa kaas inaan xabxad u seexda waa calooshano, waa lablaboona already. Marka kii hore waxaa dhahanay 15 rep, kan hadda ku xigay 13 amaana. So midka u dambeeyana arna maybe 10. Lugaha waa muhiim, waa inaad train garayso. Lugaha waa qayb, yacni qaybta maxaa la dhahaa, ugu muhiimsan jirkaada, sababtoo ah haddii maanta cadow ku ceersado ama la dhaha hala ordo, waxaad ku ordaysa kow waa lugahaada, gacmahaada maaha, xabadkaada maaha, dhabarkaada maaha. So haddii lugahaada ay daciif yihiin, meel gaari maysa, ama lagu xiidxiita aad leedahay lugahaada, ama faarax lagu baasada tahay, orod meel igama fujinaysan, bartanka asla dhegta kusoo qabana maanta. Marka lugahaada waa muhiim, waa inaad lahataa strong legs, lugo adag, wiili gawar waxaa doonta haa, sababtoo ah haddaa lugaha train garaysid oo jirkaaga kale aada train gareyn, automatically jirkaaga kale wuu isdhisaa. Wallahi research laga samey, waa la baaray. Haddaa lugahaad bis train garaysid oo jirkaada kore aadan train gareyn, ya automatically jirkaada kore asagaa is hagaajinaya, is gonna match your lower body. Yani wuxuu isku daya inuu isasaxo, istoosiyo, ma garata? Sababta ah lugaha waa xibno aad u weyn ya, wuxuuna shidaal siiyaa yani xubno badan oo jirkeena ka mid ah. Marka ha iloowan lugahaada, they are very very important, waa muhiim. Xabadkii waxaa iyaga ka muhiimsan. And I'm not saying xabadka train gareyn, but I'm just letting you know, yeah. With doubles. Come on, nooga dhamaatay. Kan meesha aan ku aqaano waa laga soo raro bahalkan. Cabaara raadinaya, hadda arkay. Luuqana la soo gelino, awal banaankaasuu iska yaala. Marar qaarkood bahalahan waa la beddelaa, nama aqaano bishiiba miya, ma oga adi, mar bay isdaba marayaan, ma garanayo. Marka saa meel ugu og saa ugu ordaa meesha daan taga nag wax yaala malaha, waryaa Ilaahay yaqaan.
Indhaha cadday sida qofka gym ku cusub oo kale. Inta feeri, inta feeri, ma garata? Markaas sameynaa legs, I love this exercise wallahi. Focuska wuxuu saaraya meeshaan calves, the calves ma aqaan af ma lagu dhaha dee, meeshaan murqaha, muruqan inta lugaha ah. Marka bahalaha daarid inaad dhisid, kanaa fiican, muhiim waa kas targetkiisa waa murqahan inta cambuule arab saaran noqonaysaa. Marka